Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggana u dhexeeya dalalka Itoobiya, Eritrea oo cirkaas ku sii shareeray, urursigii abid ugu cuslaa oo ka soconaya labada dal, hubka aadka u culus ayay gebi ahaanba labada dal dibadda u soo saareen, iyadoo sidoo kale diyaarada casri ah oo 6dii sane ee ugu dambeysay ee cunaqabataynta laga saaray Eritrea ay soo iibsatay ay soo kicisay, meesha Itoobiya ay kuwa ay dib u soo dayactirtay iyaduna ay kicisay. Gebi ahaanba hanjabaadihii ugu dambeeyey hawada laysu mariyey ayaa caddaynaya inay labada dal gebi ahaanba xaaladooda ay faraha ka baxday, iyadoo labadii safiir ee ku kala sugnaa Addis Ababa iyo Casmara ay qolo walba ay iska xaadirisay gurigeedii dib ay ugu laabatay, xaaladuna ay aad iyo aad u adag tahay. TPLF ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidan ah oo qudhigooda isu diyaarinaya difaaca deegaankooda. Yay la sifan tahay TPLF? Tigray yay la socdaan? Gabrasiyon oo muddo dheer godka hoostiisa ku jiray ayaa bannaanka u soo baxay lana kulmay saraakiisha ciidanka Tigray, isagoo xaflado waaweyn u qabtay ciidamadaasi kuna dhiirigeliyey sida ay ugu diyaarsan yihiin difaacidda deegaankooda. Xaaladda Itoobiya ayaana aad looga dayrinayaa, una badan tahay dagaalkani inuu salfada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmed oo fadqalalo weyn iyo weeraro jahooyin badanaa wajahaya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la kulmay beelihii waayadii ugu dambeysayba abaabulka ciidan waday jamhadaha ku dhawaaqayay ee deganaa xadka Soomaaliya. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu beel kasta uu gurigeeda ama ugu tegi doono ama halkeeda ay ugu iman karto hadday ka shaqaynayaan nabadda, iyadoo beel degta xadka Soomaaliya halkaasi looga soo qaaday diyaaradda oday dhaqameedkeeda Jigjigana lagu keenay meesha Dhagax Buur la xidhay 300 oo dhalinyaro ah oo Facebooka ku qortay dhaliilo ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ujeedinayaan. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa aeroboodka Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inay madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay talo u iman doonaan magaalada Jigjiga, halkaana uu shir uga dhici doono madaxda deegaanada dalka Itoobiya oo la sheegay inay soo gaadhi doonaan dhammaantood magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa iyagana loo furay sabanaaro waaweyn, iyadoo laleeyahay xaaladda dalka ayay kusoo beegmaysaa wakhtigan oo laiskugu yeedhay liyu booliska, maleeshiyada, arbaab batanaaga, booliska iyo gebi ahaanba ciidamada kala duwana deegaanka Soomaalida ka howlgala. Kulamo xasaasiya ayaa iyagana u bilowday. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadaladii uga socday dalka Turkiga ayaa xaaladan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lala-yahay, iyadoo laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay qarinaysaa waxyaabo waaweyn oo qalinka ku duugtay, warbaahintana loo diiday, lagana baqay inay kacdoonno waaweyn ay dalka ka dhacaan oo looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xogtu waxay leedahay heshiis qarsoodi ayaa jira, laakiin hadhow ayuu bannaanka iman doonaa. Waa marka ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska xaadiriyaan Ankara. Ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira xoogaga argagixisada ayaa weli howlgalladooda sii wada, iyadoo ay diyaaradaha Imaaraadka iyo Maraykankuba ay weli ka qayb qaadanayaan duqeymaha halkaasi ay ciidamadu ay dagaalka kula jiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyaguna dagaallo xoogan ka wada Shabeellaha Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi dagaallo xoogan ay ka dhacayaan. Gebi ahaana Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaalla aada u xoogan. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wajahaya khatar weyn iyo kacdoonkii abid ugu badnaa, isagoo madaxweynuhu uu qaaday tallaabooyin deg dega oo ammaanka magaalada Hargeysa lagu xasilinayo. Hase yeeshee beelo badan oo magaaladaasi dega oo ay ka mid tahay beesha Subeerawal ayaa si weyn u qaadacday tallaabooyinka uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Faragod iyo Goni. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Faragod. Faragod ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Labada dowladoodba waxay ku dhawaaqeen amar deg deg ah oo safaaradahoodii inay qaateen. Qolo walba waxaa loogu yeedhay safiirkeeda inuu guriga kusoo laabto, la tashi u yimaado. Dharaaqyo ciidan oo xoogan oo aad u ballaaran ayaa soconay. Weliba dhanka Eritrea ayaa si weyn bahasha loogu karkarinayaabaa la yidhi, oo xadka Tigray waxaa lagu arkay ciidamo badan oo dabaabaad wata oo Eritrea ay leedahay oo dhankan dalka Itoobiya usoo jeeda, meesha Itoobiya ay dhoolatus military oo xagga cirkaa ay samaysay. Xataa diyaarada waxay soo bandhigtay Itoobiya, ay tiri waa diyaarada lagu habeeyey gudaha dalka 6dii sane ee ugu dambeeyey ee dayactir lagu waday. Marka adduunka dhan uu ka diya warbaahinta caalamka hore sida Reuters, Aljazeera, andhaho SN, dhammaan CNA, dhammaan way tabinayaan. Waxay leeyihiin labadan dal xaalad waxaa laga baqayaa ina mar kale ay ku dagaalamaan meeshaasi ama dhulkan xadka, ama mar kale ay iswajahaan. Marka say kula muuqataa xiisadan soo cusboonaatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu ku horeyno, waad la socotaanba ama Soomaalida haddii aan la socodsiino, safiirkii dalka Eritrea waxa uu ka sharaacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Midkii Etoobiya xagga u fadhiyeyna oo dee markii Abiye uu xukunka qabsaday muddadii 6dii sano ahayd buu ku sugnaa. Abiye booqashooyinkii uu ku tegahayay magaalada Asmara ee dalkaas Eritreana la dhihi kara kaalin weyn ayuu ka ciyaaray. Waa markii dhanka diblomaasiyadda furfuritaanka iyo inay labada dal isfahmaan 2018-kii iyo maxaan ku dhahaa db kuusamogoliya 19-kii, waa markii aada laisugu dhoola cadeynahayey ambaba uu ku imanayay booqashada madaxweynaha dalka Eritrea magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Kala guurkii uu waxay ku beegnayd, aan idhaahde, ee kooxda Tigreega markii ay u guurayeen dhanka iyo, aan idhaahde, deegaanka Tigreega ama magaalada Makala ay ka dhiganayeen saldhigga. Xiliyadaas waxaa socday, aan idhaahde, in safaaradaha halkaasi qolo walba ay ka furato, diblomaasiyiinta la isdhaafsado, sirdoonka iyo dhan walbana laiska kaashado. Xilligaasi oo la saadaalinayay inuu soo muuqdo ama uu ifafaalo kasoo baxahayo dhanka TPLF, oo iyagu u muuqatay in ay xukunka ay xoog ku qabsan karaan xilligaa iyada ah. Waa 2019-kii. Wixii de xilligaa ka dambeeyeyna waad la socotaa inuu dagaal ka qarxay. Kadibna waxaa laiska kaashaday sidii kooxdaasi yar loo ciribtiri lahaa, iyada oo muddo 30 iyo, aan idhaahday, 30 sano ku dhawaada ay dalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay ku amartaagleynayeen wadamada dariska iyo guud ahaanba bulshada qarniga ee Geeska Africa ama Geeska Africa, aan idhaahde, ay aada u naceen, magaranaysa, habdhaqankii guracnaa ee kooxda TPLF. Marka waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa xulufaysiga xilligaasi jiray iyo waxa weeyaan booqashooyinka xilligaasi jiray mid lamida ayaa hadda maanta socda. Sida warar ay sheegayaan, dabaabaadkan iyo weliba ciidamadan laleeyahay waxaa lagu arkay deegaanka Tigreega lagu arkay laleeyahay.
Tigray.
Waxaa la tilmaamayaa inay yihiin ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo u dhashay qowmiyadda Tigreega oo ku hubaysan dabaabaadka, qoryaha fudud iyo weliba qoryaha culus. Marka waxaa jira in dhawaalaba laga shaqaynayay in ciidamadaasi loo gacangeliyo Debretsion Gebremichael ninka la yidhaahdo ama Debretsion, hawshuna ay tahay sidii dagaalkaasi looga hortegi lahaa. Etoobiya waxay u socotaa Red Sea-da iyo badda ayay u socotaa. Barnaamijkana waxaa ka dambeeya Masaarida iyo weliba wadamo fara badan oo dhabarka ka riixayo sida Suudaan oo kale. Xulufaysi ballaaran baa jirta. Xulufadii dhowaan lagu yagleelay magaalada Casmare ee dalka, maxaan ku dhahay, Eritreana waxaa ka bayuqbaayuqay dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogeyda, waa tii lagu martiqaaday magaalada Addis Ababa, si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Laakiin muhiimadii arrinkaasi laga lahaa waxay ahayd laba qodob oo dagaalkan hadda, magaranaysa, la saadaalinayo maalmaha soo socda ama bishan dhexdeeda ama bisha soo socota inuu bilowdo la saadaalinayo, siday uga reebi lahayd Etoobiya dalka Soomaaliya iyo in ay, magaranaysaa, juqubsato oo ay isku daydo in ay Soomaaliya dekado iyo weliba saldhigyo ciidan ay ka heli lahayd. Marka safiirka la kala qaatay, sida hadda Reuters ay tilmaamayso, waxa weeyaan in dagaal qarka loo saaraya meel safiirada lagu kala qaatay. Dhanka diblomaasiyaddii waa ay go'day. Qolo walba wixii ay wardoon ay kulahayd dalkaas mooyaane, waxa weeyaan wax la og yahay oo dalkaasi ka jooga dalba dalka kale ma ay jiraan. Marka khatar weyn oo laisleeyahay dalka Etoobiya ayuu soo food saaray ayaa jirta. Itoobiyana wadamo fara badan waxay kula taliyeen in aysan dagaalkaasi gelin oo ay ka baaqsato, xataa haddii Eritreanku soo galaan gudaha dalka Etoobiya. Haddii kale waa loo yaabaa gebi ahaanba dalka Etoobiya. Waxaana suuragala baa layidhi in laisku waraysto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, oo haatan u muuqato diblomaasiyiin fara badan oo reer galbeeda inay ku sugan yihiin.
Waa mahadsantahay, Fargudow. 7 sano ayay safaaradan hadda shaqaynayeen oo Etoobiya Eritrea ay dib iskugu soo laabteen, oo waktigii Abiy Axmed uu nabadda qaatay ama Eritrea uu maaragtay dee nabadda uu la galay iyo safaaradahan dib u shaqaynayeen. 7 sano kadib ayay dib u kala laabteen. Maxaa arrintan kusoo beegi karaa la dhihi karaa?
Arrintan waxaa kusoo beegaya xilligii deadline-ka ayaa gaadhay. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka dambeeya wadamo reer galbeeda ka dambeeya. Istaraatiijiyad ballaaran baa laga leeyahay qarni Afriqiya ama Geeska Africa. Istaraatiijiyad ballaaran baa laga leeyahay Geeska Africana. Waxaa ku jira khayraad fara badan baa ku jira, laga bilaabo, maxaan ku dhahay, jasiiradda Madagaskar ilaa iyo gobolkan Ogaadeen hadda kahor waataan ka sheekayn jiray, ilaa iyo gobolkan, maxaan ku dhahay, ama deegaanka lagu magacaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa jasiiradda Madagaskar, intaasi Jubbaland siiba marba ilaa, maxaan ku dhahay, xadka Kenya iyo meeshay ka wadaagaan Soomaaliya, ilaa intaasi waxaa ceegaaga Maxaan ku dhahaa, dahabka caydhin iyo weliba waxaa ceegaaga khayraadka lagu magacaabo shidaalka, weliba noocyada ugu qaalisan ee loo isticmaalo diyaaradaha maanta dunida lagu isticmaalo ayaa ka buuxa. Marka wadamada reer galbeedku muddada intaa leeg waxay ka shaqaynayeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Itoobiyana waad la socotaa oo waxay ku biirtay BRICS, maxaan ku dhahaa, muddo hal sano ka hor ayay ku biirtay. Si weynna waxaa ugu xanaaqay wadamada reer galbeedka. Trumpna dhowaan markii uu qabsaday, maxaan ku dhahaa, intuusan qabsanin laakiin ololaha doorashada uu ku jiray, waxa uu sheegay in uu bedeli doono madaxda ugu sarreysa wadamada Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Arrinkaasi ma tirayn, waana arrinka hadda soo dedejinaya dagaal dhex mara labada dal, waa Eritrea iyo weliba Ethiopia. Laakiin khatarta weyn waxa ay dul hoganaysaa baa la dhihi karaa gebi ahaanba dalka Ethiopia, oo la dhihi karo qowmiyadda Oromada ayaa maanta hogaaminaysa. Nimankii la oran jiray Abasiniyiintu waxa ay u midoobayaan ama aad moodda inay u midaysan yihiin sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen qowmiyadda Oromada oo haatan talada haysa. Dhanka kalena aan kuu dhameeya ee Soomaalidu khatara waaweyn baa kusoo fool leh hadduusan Ilaahay farashka dhankaasi Eritrea uga furin. Waana khatarta ugu weyna waxa weeyaan in ay inta ay xukunka joogaan ayay doonayaan in base military oo dhanka xeebaha Soomaaliya inay ka samaystaan, ciidamadoodana ay meeshaa geeyaan, waa dabaaboodkooda, si ay uga duulaan hadduu dagaal dhaco iyo haddii kaleba ay gebi ahaanba ummadda Soomaalida ku qabsadaan kuna xalaashadaan. Hadda laga kari la'yahay dhulkii Soomaaliyeed oo ay ku dhurdhurdaynayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia.
Waa mahadsan tahay.